Adnaan Cabdiraxmaan. Welcome to Language and Computer College. Magacayga waxaa lahaa Macalin Cadnaan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Kusoo dhawaada Language and Computer College. Maanta casharka wuxuu ku saabsanaanayaa iska horjeed, kelmadda kasoo horjeedo kelmadda kale. Waxaan intaana casharka la bilaabin, waxaan ku bilaabaynaa luqadaha aan dhigno xaggan Language College gudaheeda. Waxaan dhignaa luqadda af Soomaaliga, af Ingiriisiga, af Carabiga, Qur-aanka, af Faransiiska iyo waxaan dhignaa computerka oo ah Microsoft. Marka waa Microsoft Word, Microsoft Excel iyo Microsoft PowerPoint. Haddii aad doonaysid inaad luqadahaas mid ka mid ah aad baratid, aa xamli u haysid ama baahi u haysid, guul baan kula gaadhaynaa. Guushaad doonaysid isoo dhawaangeli nambarka xagga sare ku qoran ama xagga hoose la soo hadal, sidaan guusha u wada gaadhno, aan xamligaas iyo baahidaas aan u buuxino. Maanta waxaan ka hadlaynaa xiisadda opposite. Opposite maxay tahay? Opposite waxay tahay iska horjeed. Iska horjeed. Number one, the opposite of good is, the opposite of good is good. Macnaheeda waxa weeye waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan macnaheeda. Hadda ka hor waan hubaa inaa maqasheen good. I am good, he is good, this is a good phone, this is a good phone. Markaas haddii aad good kelmadda kasoo horjeeda good waa maxay? The opposite of good is, kelmadda kasoo horjeeda good maxaa tahay? Maxaa tahay? Anab Kulmiye waxaa tahay, waxaa dhahday "Assalaamu calaykum teacher." Aad iyo aad baan kuu salaamay. Aamina bad, Aamina Cali waxaa dhahday bad. Isaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay bad. Regey Maxamed wuxuu dhahay bad. Ma qof kalaa jiro oo kelmaddaas xaggaas ii buuxinaya? Kelmadda xaggaas ii buuxiya. The good, maxaa kelmadda kasoo horjeeda good af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Kelmadda kasoo horjeeda good af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Anab Kulmiya south baa dhahday. South ma xagga number one south maaha. Markaas qofkii number one baan taagannahay, number one ayaa la taagan yahay. Number one maxaan ku qoraynaa? Number one ba. Markaas anigaa tusaale ahaan number one idi siinayo waxa weeye bad. Dad badanna waa saxaan, Regay oo kale magacaa ugu dambeeya af Carabiga ku qoran. Aamina Cali bad bay tiri. Markaa Isaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay bad. Very good, maasha Allah. Kaltuun Cabdullaahi bad buu dhahay ay tiri. Kaltuun Cabdullaahi bad bay tiri. The opposite of north, the opposite of north, the opposite waxa weeye kasoo horjeedka kelmadda waqooyi waa maxay? The opposite of north is, kelmadda kasoo horjeeda waqooyi af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Ii sheega. Yaa xaggaas ii buuxinaya? Aamine Cali waxaa tiri south. Abubakar Ibrahim wuxuu yidhi bad. Bad waa laga soo tegay, number one weeye Abubakar. Number two baa maraynaa, number two baa maraynaa. Cabdiqaadir Cabdullaahi harsh buu dhahay, harsh. Number two baa maraynaa. Kaltuun waxay tiri south. Yaa kale? Reggae wuxuu dhahay south. Yaa kale? Yaa kale? Waa idin sugayaa, xaggaas kusoo buuxiya. Mida Maxamed bin Somali waxay tiri the opposite of north is south. Isaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay south. Waa runtii, kulligiin waa saxdeen. Abubakar, Isaaq, Cabdiqani, Kaltuun, Cabdiqaadir Muuse, Cabdiqaadir harsh buu soo qoray. Marka waxa weeye south. The opposite of north is south.
Kelmadda waqooyi waxaa lagu dhahaa north af Ingiriisiga. Markaas kelmadda kasoo horjeeda waxay noqonaysaa south. South waxa weeye koonfur. The opposite of east is, the opposite of east is, yaa ii buuxinaya xagga? Xaggaas yaa ii buuxinaya? The opposite of east, the opposite waa idii sheegay, macnaheedu waxa weeye kasoo horjeedka kelmadda bariga ama bariga kasoo horjeedkiisa. Marka bariga hadduu xaggan yahay, xaggan kelmadda xaggan maxaa tahay? Aamine waxay tiri west. Canab Kulmiye waxay tiri west. Isaaq Saciid Xirsi wuxuu dhahay west. Maxamed Cabaas wuxuu dhahay west. Marka maxay noqonaysaa magacaas af Carabiga ku qoran? Wuxuu dhahay east, west buu dhahay. Cabdiqani west buu dhahay. Ma qof kalaa jira? Waa la sugayaa. Ma qof kalaa jira? The opposite of east is, the opposite of east is west. Bin Ahmed Jamile, Maxamed bin Somali, very good, maasha Allah. Aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaantiin. Is west. Is west. The opposite of east is west. Bariga waxaa kasoo horjeeda galbeed. Galbeed af Soomaali kelmadda lagu, af Ingiriisi kelmadda lagu dhaho galbeed waxa weeye west. West. Okay, Professor Hamid Qasim, the opposite of old is, hadday yara adkaanaysaa, in yar bay yara adkaanaysaa. Marka maxay noqonaysaa xagga? Yaa isoo buuxinaya xagga? The opposite of old is, the opposite of old is, yaa i buuxinayo? Number four, number four. Isaaq wuxuu dhahay new. Canab Kulmiye waxaa dhahday new or young. Aamino Cali waa dhahday young. Magaca af Soomaa af Carabiga ku qoran wuxuu dhahay old iyo young. Isaaq Saciid Hirsi, new. The opposite of old is new. Aways young. Reggae new buu dhahay, Reggae Maxamed. Old, modern. Okay, the opposite of old is young. The new or young baa tiri Naima Sheekh Chama. Bad iyo good, north and south. The opposite of old is young ama new. Labada kelmadoodba way geli karaan. Young ama new, labadaba way geli karaan, labadaba way geli karaan. Markaas labada sababta u geli karaan aan ii sheego. The opposite waa idin sharaxnay, waan wada garanayna. Opposite macnaheedu waxa weeye kasoo horjeedka. Old. Now old marna da' buu noqdaa. How old are you? Imise jir baa tahay? He is old. Isaga wuu gaboobay. Marna da' bay noqotaa, marnana waxaa loo isticmaalaa wuxuu bini aadam sameeyey, qalabka mobilka oo kale. This phone is old. This phone is new. Markaasoo kale new bay noqonaysaa. Haddii ay da' tahay, waxay noqonaysaa young. Young ka kore ayaa loo isticmaalayaa. Haddii ay noqoto wax qalab ah uu bini aadam sameeyey ama dee oo geed oo kale, geed oo baxayo oo Ilaahay oo subxaana wa tacaala sameeyey, waxaa leedahay this tree is old. This tree is old. Markaasoo kale da wixii da oo gaboobay, wuxuu bini aadam sameeyey, laakiin new. That chair is new. That chair is old. Okay, the opposite of far is, the opposite of far is, Aways Bulshaawi wuxuu dhahay near. Near buu dhahay. Cabdiqani Maxamuud wuxuu dhahay near. Naciima Sheekh Jama Waxaa dhahday close to, nearna way dhahday. Cabdisamad Ismaaciil wuxuu dhahay near. Isaaq Saciid Xirsi close buu dhahay. Canab close or near bay tiri. Amina Cali waxay tiri close. Marka xagga maxaa galaya? Far. Far macnaheedu waxa weeye wax kaa fog, wax kaa fog. I am far from the university. Waan ka fogahay jaamacadda. I am far from the university. I am close to the university na waa la dhihi karaa. Close to na waa la dhihi karaa, laakiin kelmadda ugu haboon marka isku soo horjeedka tahay waa near. Near macnaheedu waxa weeye wax u dhow. Near. Markaas laakiin waxaa isticmaali kartaa close to. I am close to the bank. Waan u dhowahay the bank. Marka close to waa isticmaali kartaa. Close to. Close to waa isticmaali kartaa, laakiin ka ugu haboon waxa weeye near. Near. Markaa lagu weydiiyo oo sentenceka sidan oo kale laga dhigo, "What's the opposite of far?" Waxa weeye inaa ka ugu haboon wuxuu noqonayaa near. Near. Close to yani waa okay, laakiin marka sidan oo kale lagu weydiiyo waxay noqonaysaa near. Near. The opposite of here. The opposite of here. Markaas marka ugu horeyso, here maxay tahay? Here maxay tahay? Waa inaad isweydiisid horta. Markaad jumladda aragtid, aad akhrinaysid, waa marka ugu horeyso waxaa isku dayeysaa inaad fahantid sentenceka, inaad fahantid ayaa isku dayeysaa. The opposite. The opposite maxay tahay macnaheeda? Waan wada garanaynaa, waxay tahay isbeddel, iska soo horjeed, iska soo horjeed bay tahay. Markaas Cabdiqani wuxuu dhahay close to, kaas waan soo dhaafnay. Isaaq wuxuu dhahay there. Reggae Maxamed there, magacaas af Carabiga ku qoran there. Cabdiqani Maxamuud wuxuu dhahay there. Markaas dad Cabdiqani haddana there. Okay, Amina Cali there bay tiri. Here horta macnaha here waxa weeye xaggan. The opposite-na macnaheedu waxa weeye kasoo horjeed. Marka xaggan maxaa kasoo horjeedo? Waxa weeye xaggaas. Xaggaasna af Ingiriis waxaa lagu dhahaa there. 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 The opposite of to. Hadda waan ii sheegay, markaad akhrinaysid horta waxaa isku dayeysaa inaad fahantid jumladda su-aasha lagu weydiinayo. Haddii aana fahmin su-aasha lagu weydiinayo, dee kama jawaabi kartid. The opposite waan soo marna macnaheeda. To maxay noqonaysaa? To. To. I am going to the bank. Preposition bay noqonaysaa. Preposition to, preposition bay noqonaysaa. Marka to waxaa loo isticmaalaa marka aad tegaysid meel. I am going to the bank. Bankiga ayaan aadaya. I am going to the university. I am going to Language and Computer College building. Fooqa Language Computer College ayaan tegayaa. Ma fahamta? Markaas haddii aad ka soo noqonaysid fooqa Language and Computer College, maxaa leedahay markaas? Fooqa Language and Computer College haddii aad ka soo noqonaysid, maxaa leedahay? Sentenceka wuxuu noqonayaa I came from the building of Language and Computer College ama Language Computer College building. I came back from the Language Computer College building ama institution, facilityna waa isticmaali kartaa. Laakiin kelmadahaas waa kelmado aada u weyn. Insha Allah markaa collegeka kasoo qeyb gashid ayaa baran doontaa kelmadahaas macnahooda, institution, facility, kuwaas oo noocaas ah. Markaas Markaan ku noqono, Amina Cali waxay tiri from. Cabdi Bari Nuur Isaaq wuxuu dhahay from. Regey Maxamed wuxuu dhahay from. Naciima Sheekh Jaamac waxay dhahday from. Kulligiin dhammaantiin waad saxdeen. I came from the college. Very good. I came from the college. Baarak Allah fiik. From the college. Saas bay noqonaysaa. Garaad Bashiir Cali Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Aamino Cali, Cabdisamad Ismaaciil, Maxamed Shere, Mo Cabdale, dhammaantiin, Rege Maxamed, Anab Kulmee, dhammaantiin aad aad iyo aad baan idiin salaamayaa wixii kasoo qayb gala xiisadda. Markaas aan igu soo celiyo, kasoo qayb gala collegeka sidaan guusha u gaadhno waxbarashada luqadda af Ingiriisiga. Like-na taabta, kor u qaada thumbska, afuroorinina. Magaalada joogtiin iyo magaciinana kusoo qora. Haddii aad ka timaadeen Hargeysa, Burco, Gaalkacyo, Laascaanood, Ceerigaabo, Muqdisho, Jigjiga, magaaladaad joogtid, Denmark, Sweden, Ingiriiska, Maraykanka, Canada, kusoo qora insha Allah. Marka meesha ka timaadeen sida aan wada xidhiidhno insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Numberka xagga sare ama xagga hoose ku qorana isla soo hadla. Hadda waxaan isla maraynaa generalka oo guud ahaan jumladaha. The opposite of good is bad. The opposite of good is bad. The opposite of north is south. The opposite of east is west. The opposite of old is young or new. The opposite of far is close to or near. But the best word to use is near. The opposite of here is there. The opposite of to is from. Thank you very much. We'll see each other in the next lesson. Bye bye.